الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عظم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سأل نبع ماء وتفجر، وما ضلح صبح وأصفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المختار من أشرف القبائل، سيدنا محمد إمام الأوائل والأواخر، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta oo ah maalin Arbaca ah, meesha aan joogno iyo goobta aan joogno waa qaacada ballaaran ee Markas Imaamu Maalik Alislaami. Qolada Markas Imaamu Maalik Alislaami maanta waxay rabtaa inay nala wadaagto dhammaan bulshada munaaqasha cilmiya, munaaqashadaas oo ah fusuusha macadka dhexdiisa laga qaban doono in sha Allahu tacaala. Waa cilmi cusub oo id garatay idaaradda macad Imaam Maalik Alislaami inay magaalada iyo bulshada ay ugu faa'iideyso. Waagii hore niqaash iyo masale laga niqaasho meel fog baa loo doonan jiray, culamo weyn baa la raadin jiray, laakiin Imaamu Maalik hadda wuxuu soo saaray arda mustawadooda iyo heerkooda uu gaarsiisan yahay inay masaa'il ay ka niqaashaan. Walilaahi alxamdu walminna. Waxaan intaas kaga mahad celinaynaa dhammaan lajnada ama culammada markaska Imaam Maalik Alislaam oo uu hogaaminayo ama aabbo ugu yahay mudiirka markaska Doctor Maxamed Cabdulaahi Aadam iyo mashaayikhta dhammaanba. Intaa kadib, sida boorka idinkiiga muuqataba, macnaheeda uu yahay kutubta masaa-isha laga keeni doono waa kutubtii ajilada aheyd oo culammada weynka ay qoreen. Labada qolo oo maanta ku qoran waxay noqon doonaan khaamis oo fasalka macadka u sarreeya ah iyo kan ku xigoo raabic ah. Macquulgal ma aha labada fasalba dhammaan in meesha lasoo joojiyo oo cadadkooda intaa uu ka badan yahay, laakiin laba qof ama hal qof oo ayaga mathali doono oo ayaga ka socdo yaan doonaynaa insha Allahu tacaala inuu meesha soo istaago oo masaladaasi wuxuu uu ka gartay, wuxuu ka dhahay uu ka dhah. Sidaa daraaddeed, hadal marka la bilaabayo wax lagu bilaabo waxa ugu khayrka badan waxaa weeye kalaamka Ilaahay. Waxaan ku bilaabi doonaa munaaqashadeena Kalaamuraxmaan, waxaana akhrin doona Daalib Axmed. Falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
ما شاء الله، جزاه الله خيرا خير الجزاء. Intaan bilaabin niqaashka, ardada niqaashi oo cilmiga meesha lasoo istaagi wax loo waxyoodo moo culamaa iyo mashaayikh baa juhdi ku bixiyeen oo bareen. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey mudiirka markaska, Doctor Maxamed Cabdulaahi Aadam. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allah inugu jamcii makaanka barakaysan. Maalinta waa maalin Arbace, waana sabaaxa, waa subaxa, waana taabuurkii iyo niqaashkii ardayda. Allaha markaa ina waafajiye waa mahadsan yahay. Waxaa mahad u celinaya kale munadamada Macadka Imaam Maalik oo Sheekh Cali iyo raggiisa iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Bishaar oo hawshan ragga hogaamiya, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Runtii arrintan waa arrin aada loogu farxo in ardaydii niqaashaan, masale masaa-isha diinta ka wada hadlaan, fuqahada maxay ka dhahaan laisweydiiyo. Annagana waan ka faa'iidaysanaynaa, ayakana way ka faa'iidaysanayeen. Marka Allah waa mahadsan yahay. Waxaan waa hadalkay taladayda namigow, ha la dadaalo cilmiga shareecada, ha la barto, ha la safro. Qofka sharaf wuxuu ku yeelan karaa aqoonta, haddana aqoonta diineed baa sharaf lagu yeeshaa. Ileen diinta waa wax ambiyada lagu soo dejiyey, culummadana warathatul ambiyaa waay. Si aan culummaa tihiin inaad sii wadiinna waan rajaynaynaa. Marka insha Allahu sharafta iyo khayrka iyo cilmibarashaha lagu dadaalo. Halna waa inay leeyahay, waa naqaanaa ragga xir waayo lasoo xiraystay, cilmi baa loo soo xiraystay. Ninka hadduu soo xiraystana duruufo badan fara badan baa soo qaabilaan. Hala sabro, hala adkayso, danta iyo maqsuudka loo umaadana hala fahmo, in barashada lagu dadaalo. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Waqtigaa iska gaaban, wixii kaloo dardaaran wuu noo dambeyn doonaa. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku wareejiyo munasaq. Waxaan leeyahay tafadal mashkuuran wamaajuuran Shacali.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Niqaashka intaan bilaabin ka horo, niqaashka markuu dhacala wixii wax laga munaaqashoonaya waa laba masalo khilaafiya. Waxay u baahan tahay qolo kasta waxay sheegeen oo adilo ka dhigteen cid noo qorto, oo kadib aan dib isugu laabano labada qolo, labada ay adilaha u kala nusraynayaan. Barnaamijka waxaa noogu qoran labadeedna culamo waaga hore noogu qorneed, Sheekh Khaliil Mahdi, Sheekh Cabdifataax. Falyatafadala mashkuura wamahjuura.
Niqaashka waxaa ku qoran fasl khaamis iyo raabic alif. Masalada laga doodayo waxaa waaye xubinka taranka ee farjiga, qofka taabashadiisa ama uu taabanayo waysa may ku buri misana. Culumaa qabtaa way ku buri, culumana waxay qabtaa kuma burayso. Ayakan ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala mid walba iyo daliilkiisa iyo wuxuu la imaado. Faslu khaamis waxay ku doodayaan oo ay qabaan masalada dhanka in ay burinaynin, in ay burinayso cafwan, oo qofka haddii hankiisa ama uu taabto xubinkiisa taranka waysada ay ka buri. Sidoo kale faslu raabic alif ayagana waa cagsi, ay kasoo horjoodaan oo waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin waysada kama burayso, hadduu weyse qabana wuu sii tukani, hooshiisa wuu sii wadani. Waxaan insha Allahu ku bilaabeynaa, maadaama meja ugu sarreyso ay tahay faslu khaamis, munaaqashada waxaa noo bilaabaya insha Allahu faslu khaamis, kadib raabic insha Allahu saasay noo ahaanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله waxaan bilaabanaynaa munaaqashadayni haddaan nahay fasl khaamis. Mas'alada aan ka doodidana ay tahay man massa dakarahu, ninka xukunka taraka hadduu taabto weysada may ka buraysaa mise kama burayso? Annaka waxaan qaadanay weysada way ka buraysaa, annakoo daliishanayno adilo fara badan oo ku sugnaatay nusuusta. Marka insha Allah si toos ayaan u gudageli doonaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga waafajiyaa ayaan ka sheegi doonaa. Weysada way buraysaa sax ninka hadduu taabto xubinkiisa taranka, waxaana ku soo aroortay dhowr axaadiid oo ka warramayso arrinka. A'imada haddaan u leexdo madaahibta, almadaahib alarbaca, markii laga reebo Abu Xaniifa, madaahibta kale waxay qabaan inay burinayso weysada. Marka Abu Xaniifana xadiid buu deliishanayaa, xadiidka kuma sii dhadheereynayo, markaa saaxiibkayga ayaa ka warrami doona, laakiin dacfi waxoogaa baa ku sugan. Waxa u roonaan lahayd inuu soo raaco a'imada kale. Aan kusoo noqto Maalikiya. Culamaa ulmaalikiya waxay leeyahaan shardi baan ku xiraynaa bishahwatin aw bigayri shahwa. Bishahwatin hadduu u taabto haa way ka buraysaa, laakiin qol raajixe ma ahan, waa laga daba imaan doonaa. Xanaabilada bacdu ka midna saas ayay qabaan, Shaafici laakiin ma qabaano. Marka axaadiista u daliishanayno, axaadiidka u horeeyo waxaa waaye can Busrata binti Safwaan radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man massa dakarahu falaa yusallii xataa yatawada. Ninkii farjigiisa taabto yuu tukanin, yuusan tukanin ilaa uu ka weyse qaato. Xadiidka waxaa soo saaray khamsada: Ibnu Maajah, Tirmidi, Abi Daawuud, Ibnu Maajah, Tirmidi ayaa soo saareen sunanta, waxaa soo saareen khamsada, waxaana saxiixiyey Tirmidi. Bukhaarina wuxuu leeyahay huwa asaxu shayin fi hada albaab, waa xadiidka uu u saxsan baabka. Marka Xadiidka wuxuu kulansanayaa markii luu leeyahay man massa dakarahu, ama dakarkaala ha ahaado ama keyrkaada qof kale ha ahaado. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray aydan Maalik ayaa soo saaray fi lmuwada, mujalladka koowaad, safxada 42aad, raqamka 42 ilaa 58 laga gaaro ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Shaafici, alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah, isagana wuxuu ku soo saaray fi lmusnad raqamka 34 ilaa laga gaaro 87 kaga hadlaya. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Khuzayma, isagana wuxuu ku soo saaray fii saxiixihi mujalladka koowaad, raqamka 22 ilaa 33 laga gaaro ayuu kaga hadlaya. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray fii saxiixihi mujalladka saddexaad, raqamka 296aad ilaa laga gaaro raqamka 296aad ayuu ku soo saaray. Marka shaykhaan Albukhaari wa Muslimna, Bukhaari iyo Muslimna xadiidka way xujaysteen oo waxay dhaheen weysada wuu burinayaa, wayna saxiixinayaan. Waxayna ku saxiixiyeen xadiidka hore horta Dalqa uu warinayo radia allaahu canhu, waxay leeyahaan waa daciif xadiidkaas, waa xadiis daciifa. Waxaana saxiixiyey laba nin bes ayaa saxiixiyeen xadiidka. Labadaa ninna waxaa waayey Cali Ibnu Falisi iyo Cali Almadani. Labadaa nin bes ayaa laga hayaa inay xadiidka saxiixiyeen. Marka xadiidkan oo Busra uu warinayana waa saxiix, waxaana saxiixinayaa Daaruqudni ayaa saxiixinaya, Ibnu Cabdilbarna uu saxiixinayaa. Marka Daaruqudni ayaa saxiixinaya, Ibnu Daaruqudni wuxuu ku saxiixinaya fii sunanihi mujalladka koowaad, raqamka 146aad ayuu ku saxiixinayaa. Raqamka 104 Daaruqudni wuxuu ku saxiixinayaa raqamka mujalladka koowaad, raqamka 146aad ayuu ku saxiixinayaa. Waxaa kaloo asagana soo aroorinaya xadiidka oo sheegaya Ibnu Cabdilbar raxmatullaahi calayh, asagana wuxuu ku sheegaya fi listidkaar, wuxuuna ku sheegaya mujalladka saddexaad ilaa mujalladka labaad, mujalladka saddexaad ayuu ku sheegayaa Ibnu Cabdilbar. Shawkanin wuxuu leeyahay xadiiska sharaxiisa, qofka dakarkiisa taabto waysada way ka buraysaa. Xadiiska wuxuu ku tusinayaa ana lamsa dakari yanqudu alwuduu, waqad dahaba, waxaana saas ku tagay culummo fara badan saxaabada. Cumar baa ku tagay, ibnuhu Cabdullaahi baa ku tagay, Abu Hurayra baa ayaa saa ku tagay. Waxaa kaloo ku tagay Ibnu Cabbaas, Caaisha ayaa ku tagtay radia allaahu canha umi lmu'miniin, Sacad ibn Abi Waqaas asagana uu ku tagay, Cataa iyo Zuhri way ku tageen, wabn Musayib wuu ku tagay asagana saas, Mujaahidna saas ayuu qabaa, Cuthmaanna wa Abaana binu Cuthmaanna saas ayuu qabaa, wa Sulaymaan ibnu Yasaarna saas ayuu qabaa asagana, Shaafici asagana uu qabaa, Isxaaq wa Maalik ayakana way qabaan fi lmashhuur wagayru haulaa. Waxtajuu, waxay xujaysteen bixadiidi hada albaab, xadiidkan ayay xujaysteen. Wakadalika saa darteeda waxaan leenahay masu lfarji mar'a waa caam, dumarkana way soo gelayaan, waxayna ku soo gelayaan xadiidkii Umu Xabiiba ayay ku soo gelayaan ayakana waysada way burinayaan, wuu burinayaa haddii la taato dakarka. Axaadiis kaloo dhowrna way ku soo aroortay. Marka alimaamu Shawkani wuxuu leeyahay fii sharxi lmuntaqa, wa qaala Albayhaqi, waxaan ugu filan uu leeyahay rajaxa aan rajaxayno xadiidka Busra aana ku uuna radinayo xadiidka Dalqa, Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka asagan inuu saxiix yahay. Xadiidkan uu warinayo Dalqa waa xadiid mansuukha, waxaana nasakhay xadiidka Busra uu warinayo ayaa nasakhay. Walidaalika xadiidka Dalqa waxaan leenahay wuxuu wariyey, nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, hijrada markay sanadka koowaad ayuu wariyey. Xadiidkan uu Busra uu warinayana hijrada markay 7 maraysa ayaa la wariyey. Muxaqiqiintana saas ayay u nasakheen xadiidka inuu nasakh yahay, ilaa culummada usuusha waxayna xoojiyeen xadiidka Busra ayay xoojiyeen. Marka axaadiis kaloo dhowrna bay kusoo aroortay oo saxiix ah. Axaadiista waxaa dhowrta oo saxiixta kusoo aroortay ilaa axaadiis shan gaarayso ayaa kusoo aroortay. Marka waxaana diidan oo leeyahay weysada way burinaysaa, weysada ma burinayso, waa hal madhab, waa madhabka Abu Xaniifa ayaa saa leeyahay oo diidan oo leh weysada ma burinayso. Marka wuxuuna deliishanayaa xadiidka Dalqa. Xadiidkaasna xadiis laga xoog badan yahay waayey, xadiis saas u xoog badan ma ahan. Marka waxaan leenahay axaadiista kaloo kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, waxaa ka mid ah xadiidu Umu Xabiiba qaalat, waxay yidhahda: "Samictu rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka ayaan ka maqlay asagoo leh, yaquul: "Man massa farjahu falyatawada," ninkii farjigiisa taabto ha weyse qaato. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Maajah, Axmedna uu saxiixiyey, Abu Zurca, labada imana way saxiixiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista kusoo aroortay xadiis uu warinayo Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: "Man afdaa biyadihi ilaa dakarihi laysa duunahu sitrun faqad wajaba calayhi alwuduu." Ninkay gacantiisa gaarto dakarkiisa, dakarka iyo gacantana waxba uu u dhexaynin, waxaa ku waajibaya inuu weyse, waxaa dushiisa ahaaday inuu weyse qaato. Xadiidka waxaa warinaya Axmed ayaa warinaya. Dhowr axaadiis oo kalena way kusoo aroortay, qaarkood ay culimmada daciifinayaan, daciifkoodana aada u ahayn. Marka waxaa ka mid ah axaadiista kaloo kusoo aroortay Camar binu Shucayb can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: "Ayumaa rajulin massa farjahu falyatawada," ninkii dakarkiisa taabto ha weyse qaato. "Wa ayuma imra'atin massat farjaha faltatawada," ha weyse qaadato ayuu leeyahay. Xadiidka waxaa warinaya Axmed ayaa warinaya, xadiidka rawaa Axmed ayaa warinaya. Marka haddaan wax yar kusoo noqto xadiidkii Busra, horta mas'alada waa mas'alo doodeeda aada u dheer tahay, aan meeshan lagu soo koobi karin. Marka waxaana aada u xoog badan intaan aan soo baarnay ama naar aragnay inuu xoog badan yahay xadiidka Busra oo leeyahay waysada way buraysaa. Jumhuurta Maalikiyana saasay qabtaa, ilaa in yar maahine. Marka waxaan kaloo leenahay saxaabo fara badan ayaa ku tagtay, saxaabo fara badan iyo salaf fara badan ayaa ku tagay inay weysaday burinayso. Saa darteeda Alimaamu Shawkani fii sharxihi wuxuu ku leeyahay xadiisu, wuxuu ku leeyahay qaala ibnu sak xadiisu Umu Xabiiba, wuxuu ku leeyahay Ibnu Sakan: "Laa aclamu," kuma ogi xadiidkaas, "lahu cilatun," wax cilad ah. Xadiidka wuxuuna kulansanayaa dakarka ragga iyo farjiga dumarka. Saas ayay culummadana u badan yihiin. Caaisha radia allahu canha ayadana waxaa lagu wariyaa xadiid oo daciif ah laakiin shaahid leh, culammada barkoodana ay leeyahaan waa saxiix: "Idaa massat ixdaakuna farjaha faltatawada." Waxay leeyahaan xadiidka waxaa galay nin loo yaqaano Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Alcamari, Wa huwa daciif, wakada dacafahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka Ibnu Xibbaan ayaa daciifiyey marka, laakiin xadiidka shaahid ayuu leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، haddii aan nahnay faslu raabic, waxaana ka qabnaa in haddii qofka uu taabta dakarkiisa weysada ay ka burayn. Dakarkiisa haddii uu taabta qofka inay weysada ay ka buraynin, anakoo u daliishanayna xadiidkii Dalq. Waxaa laga wariyaa Dalq ibnu Qays ibnu Dalqi, wuxuu dhahe can abiihi asagoo ka warinaya, qaala: qadimnaa, waxaan soo galnay, calaa nabiyillaahi ayaan usoo galnay. Fajaa'a waxaa imaade rajulun rajul kaannahu badawiyun, faqaala: yaa nabiy Allah, maa taraa fii masi arajuli dakarahu bacdamaa yatawada? Faqaala, nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: hal huwa ilaa mudqatun minhu, waa uun qayb jirkiisa ka mid ah. Marka ragga naga soo horjeeda xadiidkan waxay dhaheen waa daciif, sidoo kale waxay dhaheen waa mansuukh. Sababta ay ku daciifiyeen culammadan waxaa weeyaan Qays ibnu Dalqi ayaa majhuul ah ayay yidhaahdeen. Marka waxaan leenahay Qays ibnu Dalqi majhuul ma aha, oo waxaa tawhiiqiye Yaxya ibnu Maciin, inkastoo laba riwaayo uu ku leeyahay wuu tawhiiqiyey. Riwaayo kaleeto oo uu ku leeyahay oo isaga uu daciifinayana way jirtaa, laakiin riwaayadaas sanadkeedu muu asixin, sababta oo waxaa ku jira Moxamed ibnu Xasan Annaqaash ayaa ku jira, waana nin mutaham bilkadibi ah. Sidoo kale xadiidka waxay yidhaahdeen waa mansuukh. Mansuukhna waxaa shardi ah xadiidka marka la leeyahy waa mansuukh, waa in taariikhda la ogaada. Marka taariikhda may sheegin in xadiidkaas meeshaas iyakana waa lagu haystaa. Sidoo kale taariikhda may sheegin. Waxa uu shardiga xadiidka marka mansuukh la leeyahy taariikhda in la sheega. Kama dhalanaysa xadiidka haddii uu saxaabi uu horreeyo oo xadiidkan dambe uu dambeeyey inuu mansuukh yahay, kama dhalanaysa. Haddii jahaalada oo Imaam Shaafici uu garan waayana, qaacido ayaa jirtaa oo dhahaysa: man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qofkii haddee xujo xifdiya wuxuu xujo ugu yahay qofka aan xifdinin. Marka waxaan leenahay Imaam Shaafici haddii iyo rag lamid ay garan waayeen oo jahaalo ay kaga sugnaatay, rag garteen ayaa jiraa. Xadiidka sidoo kale waa la saxiixiye, inkastoo ninka saaxiibkay uu ka hadli doona, ilaa rag sagaal gaaraysa ayaa saxiixiyeen. Marka labada xadiidba waa saxiix. Kan kaleeta anaka waxba kama sheegayna xadiidka Busra, anakoo raacayna Ibnu Mulaqin qowlkiisa uu yidhaahde: qultu laa cibrata biman takallama fiihi. Marka waxaan leenahay waa la jamcinayo xadiidka, culammadu way jamciyeen. Waxay ku jamciyeen xadiidka Busre, waxay leeyihiin waa haddii qofka uu shahwo u taabte farjigiisa weyse way ka buri. Amaa xadiidkan kaleeto oo Dalqi ibnu Qays, Qays ibnu Dalqi, waxay leeyihiin haddii uu shahwo u taaban ayuu ka hadlaya. Marka sidoo kale xadiidka waxaa jira wax la yidhaahda qaacido dhahaysa: icmaalu daliileyni macan awlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil in lagu dhaqma waxay ka owliyeysan yihiin in midkoodii la tuura. Marka waxaan leenahay al aslu fi ladila alixkaam, qowluhu tacaala ayaa u daliil ah: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat huna umu lkitaab. Marka axaadiista Imaam Nawawi asagana sidoo kale wuu ka hadlay oo wuxuu dhehe xadiidkan waxay isku waafaqeen inuu daciif yahay. Marka Ibnu Cabdilhaadi Muxararka wuxuu ku dhehe: wa akhda'a man xakaa alitifaaq calaa dacfihi.
Marka waxaan leenahay xadiidka waa saxiix oo labada xadiid waa saxiix, waa la jamcini. Culamada marka duruq badan ay ku jamciyeen, labada duruqdaas ayaan ka soo qaadanaynaa, oo haddii uu shahwo ugu taabte waxaan ku raraynaa xadiidka Busra oo markaa weysada way ka buri. Haddii uu bikayri shahwatin uu u taabtana waxaan ku xambaaraynaa xadiidka Qays ibnu Dalqin, markaa weysada kama buraysa. Inta ayaan kusoo kooba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Siday ka soo hadleenba labadayda walaale, munaaqashadeena ay ku saabsan tahay lamsu dakari hal yanqudu lwuduu, nacam ow laa. Horta masalada waa masala ikhtilaafi ah. Masalada markay tahay masala ikhtilaafi ah, dhinac ayaa waxay noqonaysaa raajix. Horta masalada inay burayso weysada waxaa qabaa jumhuurta, sidoo kale waxaa qabaa maalikiyada. Laakiin maalikiyada way kala qaaday, waxay dhaheen bishahwa ow bikayri shahwa, ayagoo jamcinayaan labada xadiid. Axaadiistaas waxaa lagu jamciyey duruq fara badan, laakiin duruqa ugu weyn waxaa weeye waa la jamcini, laakiin wax daliila ma lahan, mana jamcismaayaan labada xadiid. Sababka waxaa weeye ay ku jamcismaynin waxaa weeye Dalq ibnu Cali horta kow wiilkiisa baa meesha ku jiraa oo Qays ah, waana waa nin majhuul ah. Imaam Nawawi, Ibnu Xibbaan iyo Khuseyma marka la weydiiyey waxay dhaheen Qays ibnu Dalqi ninkii la yidhaahdo waa rajulun man laa taquumu bihi lxuja, ninkaa xujo kuma dullacayso. Sidoo kale Shaaficina wuxuu yidhi ninkaas mana garanayno, qof garanayana maan arag. Sidaa darteed horta xadiidku waa majhuul. Sidoo kale xadiid labadaa xadiis in la jamcinaynin waxaa weeye Dalqa markuu nabiga ka warinaya inamaa huwa bidcatu minka, waxay ahayd markuu soo galay magaalada Madiino sanadii koowaad ay ahayd, oo waxay dhaheen raggan walaalahayga qaabkii loo nasakhay iyo sababka lagu nasakhay lama garanayo, laakiin sababka iyo taariikhda lagu nasakhay waa taariikh cad. Markuu soo galay Dalq ibnu Cali magaalada Madiino ayuu nebiga weydiiyey. Xilligaasna saxaabada waxay ahaayeen kuwa dhisayaan masaajidka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Madiina ayay ku dhisayeen, waana sanada koowaad ay ahayd. Sidaa darteed waxaa ka dambeeyey axaadiid kale uu wariyey Camar ibnu Shucayb oo ayumaa rajulin masa dakarahu falyatawada iyo ayumaa imra'atin, ilaa xadiidka Busra, ilaa midka Abu Hureera oo la wariyey sanada toddobaad. Sidaa darteed oo sanada toddobaad la wariyey. Marka culimada waxaa jamciyey Maalikiya. Maalikiyana waxay u kala qaadeen siday sheegeen bishahwa aw bikayri shahwa, laakiin mana aha saas. Imaa xadiidka waxaa weeye waa la naskhini, wa min shuruudi naskhina waxaa ka mid ah taqdiimu ta'khiiru naasikhi can ilmansuukh. Xadiidka naasikha inuu gadaal ka yimaado, mise shayga masalada lagu nasakhayo waa inay gadaal ka timaado, oo shayga la nasakhayona waa inuu horeeyo. Xadiidka Dalq iyo xadiidka Busra iyo Camar ilaa xadiidta kale oo shanta ah markii la warinayo waxay ahayd hijrada sanada toddobaad ay ahayd. Amaa xadiidka Dalqa sanada koowaad ahayd, 7 sano taqriiban ayaa u dhexaysay. Sidaa darteed markii axaadiistaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada markay ay weydiiyeen, waxayna ahayd xadiidka Dalqa markuu nabiga uu ka warinayay, xilligaas saxaabada maysan weydiinin boo nabiga sala Allahu calayhi wasalam masu dakari weysada muu burinaya haa mis maya, muusan weydiinin. Gadaashan markay nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ay weydiiyeen ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiistan kale ay ka wariyeen saxaabada. Sidoo kale axaadiistan markay nabiga saxaabada ka wariyeen, axaadiistan waa lagu nasakhay, xadiidka Dalqa ayaa lagu nasakhay. Xadiidka Dalqa waa mansuukh. Sidoo kale bacdulculamaa way daciifiyeen, laba nin bisaa saxiixisay. Nin la yidhaahdo Camar binu Cali Alfilaasi nin la yidhaahdo ayaa saxiixiyey, wuxuuna yidhi wa huwa cindana ahbatu min xadiidi Busra, xadiidkan ayaa ka sugan min xadiidi Busra, ninkaa keliya lahaya. Iyo nin la yidhaahdo Cali ibnu Madni, asagana wuxuu yidhi wahuwa cindana asaxu min xadiidi Busra, asaga ayaa ka saxiixsan xadiidka Busra. Marka xadiidkan Dalq waa mansuukh. Sidoo kale cudamada way daciifiyeen. Sidoo kale waxaa ku jira wiilkiisa oo majhuul ah aan la garanayninbo, wiilkiisa oo majhuul ayaa ku jira aan la garanaynin. Marka sidaa darteed kelimada nabiga sala Allahu alay wasalam uu dhahay inamaa huwa bidcatun minka waxay ahayd, waxay daliil u tahay inay tahay intii la is-amrin ka hore in laga weysaysto masul farji. Oo xadiid kale ayaa jira uu Dalqa uu ka wariyey nabiga markay ahayd sanada toddobaad.
Uu ahaa xadiidkaasna Dalq uu ka wariyey nebiga wuxuu ahaa: "Man masa dakarahu falyatawada", qofkii dakarkiisa taabto wuu weysaysanayaa. Oo waxay ku tusinaysaa xadiidkiisa hore inuu Dalqa ka soo noqday, oo markuu ogaaday inuu yahay xadiidkan xadiid mansuukh ah ayaa wuxuu ku xambaaray xadiidka labaad uu ka wariyey nebiga. Sidaa darteed xadiidkaas wuxuu ahaa xadiid horreeyey, oona wuxuu ka mid ahaa axaadiista ugu horreysay ku soo aroortay masu dakari may ku buraysaa weysada. Xadiidka ugu horreysay waaya xilligaasna nebiga saxaabada maysan weydiinin, ilaa ninka waxaa weydiiyey ninka badawiga ah oo reebaadiyaha ahaa. Sidaa darteed xadiidka wuxuu ahaa xadiid horreeyey, waana la nasakhayaa. Amaa Maalikiyada ayaga waxay u kala qaadeen bishahwa ow bikayri shahwa. Waxayna dhaheen bishahwa oo xadiidka Busra ay ku waafaqeen, oo bikayri shahwana waxay dhaheen waa la sunneeyaa inuu qofkaas weysada soo celiyo. Laakiin waa lagu radiyey Maalik, waxaana lagu radiyey xadiidka ahaa Camar ibnu Shucayb uu yidhaahday: "Inamaa ayumaa rajulin masa farjahu falyatawada, wa ayumaa imra'atin masat farjaha faltatawada." Nin kasta oo farjigiisa taabta ha weysaysto, gabar kastoo sidoo kale farjigeeda taabatana ha weysaysato. Xadiidkaas ayaana lagu radiyey Maalik. Sidoo kale xadiidka waa xadiid saxiix ah, Bukhaari ayaana xujaystay, wuuna baaweystay iyo Muslimbo. Ninka la yidhaahdo markii la weydiiyey Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, Qays ibnu Caligana wuxuu yidhi ninkaa lama garanayo, nin ay ku dul istaagaysana maa xujo. Marka laakiin waxaas marka sidaa darteed xadiidka in la jamciyo iyo in la naskhiyo waxaa horeysaa in la jamciyo. Marka xadiistan maadaama duruq fara badan ay ku yimaatay ay isku khilaafeen, waxyaalaha culammada jamcisa waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin ayaa wuxuu ku waafaqay Maalikiyada, laakiin qoolka waa qool daciif ah. Labada axaadiidna sidaas ayaa lagu nasakhayaa. Xadiidka Dalq ibni Cali oona majhuulka daciifka ahna waa mansuukh, oo wuxuuna ahaa min awali sanati alhijrati. Sidaas ayaana uga jawaabaya. Wassalamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، anigoo ah arday ka mid ah fasalka raabic alif oona u doodaya sida walaalihii ay hore u sheegeen in qofka hadduu taabto xubinkiisa taranka inaysan weysada ay jibinaynin. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hadalkayga radin aan radinayo dadka walaaladii iga horeeyey ee iga fikir duwanaa. Kadibna insha Allahu hadalkayga waxaa ku xijin doonaa wixii ani aan dariishanayo hadduu Alla yidhahdo. Hadalka koowaad, waxay yidhahdeen xadiiskaasi Dalq ay walaaladii ay horey uga hadleen muxuu ahaa, waxaa saxiixiyey laba nin oo keliya. Jawaabtu balse saas ma aha. Waxaa saxiixiyey xadiiskaasi Dalq ee ahaa "inamaa huwa bidcatu minka" sagaal qof ayaa saxiixiyey. Sagaalkaasna waxay ka mid yihiin a'immada muctamidiinta ah. Midka koowaad ee saxiixiyey wuxuu ahaa Ibnu Xabbaan, midka labaad ee saxiixiyey wuxuu ahaa Dabaraani, midka saddexaad ee saxiixiyeyna wuxuu ahaa Ibnu Xasam, midka afaraad ee saxiixiyeyna wuxuu ahaa Daxaawi, midka shanaad ee saxiixiyeyna sida ay sheegeen hore wuxuu ahaa Camar ibnu Cali Alfallaas. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Turkumani. Waxaa kaloo saxiixiyey Safiir Raxmaan Mubaarak Fuuri oo ah midka toddobaad. Waxaa kaloo saxiixiyey wadaadka musdalixa caanka ee Axmed Shaakir caleyhi raxmatullah. Waxaa kaloo saxiixiyey a'immada mucaasiriinta ka mid ah Sheikhulalbani. Intaasi waa intaas oo ah waxaan hadda radinayaa hadalka ahaa waxaa saxiixiyey laba nin oo keliya. Jawaabtuna sidaa ma aha. Waxaa saxiixiyey waa sagaal qof oo a'immada muctamadiinta ah. Radinteeda labaad wuxuu ahaa waxaa weeye hadalka ahaa wuxuu yidhi Sheekhulbukhaari, wuxuu yidhi asaxu shayin fi hada albaab weeye xadiiskan ee Busra. Taasi mid baa ka hor imaanaysa sida musdalixiinta, sida fani musdalaxa aad ogtihiin. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi Cali ibnu Madiina oo sheekhiisa ah, Cali ibnu Madiina inta aan u tegin ka hor, Sheekhulbukhaari wuxuu yidhi waxaan ka ahaa cilmiga xadiidka caruur baan ka ahaa. Sidaa daraaddeed marka Sheekh Cali ibnu Madiin oo ah sheekha Bukhaari wax soo baray wuxuu yidhi axsanu shayin axsanu min xadiidi Busra. Xadiiska uu ka hadlayna waxaa weeye xadiisu Dalq. Xadiisu Dalqa ayuu wuxuu ta'yiidinayaa, wuxuu leeyahay wuxuu ka wanaagsan yahay xadiiska Busra. Taasi waa radinteedii labaad. Radinteedii saddexaad ee muxuu aan radinaya waxaa weye walaaladey Xadiisu Busra waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa yani uu ka dambeeyey xadiisu Dalq. Kaas dee sidii loo kala nasakhayo walaalkii ayaa hore uu soo sheegay, laakiin midka hadda aan ku haysto waxaa weeye ninkan walaalkii uu yidhi kii u dambeeyey xadiisu Dalqa. Isaga ayaa jira xadiis kale oo ah oo caddaynaya in qofka hadduu taabto tarankiisa in ay weysada ay jebinayso. Xadiiskaasina waxaa wariyey Dalqa ibnu Cali oo ahaa ninkii horey soo wariyay inay weysada aysan jebinaynin. Waxaan ka rabnaa marka xadiiska dambe ee uu sheegay sanadkiisa ayaan ka rabnaa. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddii baasha su-aal hadday ahaan lahayn iyo sabab haddii la isweydiin lahayn, dameerka ayaa faqiih ahaan lahaa. Intaasi waa intaa. Anigu maxaan xujaysanayaa marka? Anigu waxaan xujaysanayaa madhabu Abu Xaniifa. Abu Xaniifa sida ay sheegeen wuxuu qabaa inaysan weysadii ay jebinayn. Tan labaad aan daliishanaya waxaa weeye madhabka labaad oo ah in aysan weysadii ay jebinaynin. Waxaa qabaa saxaabo fara badan, yaa ka mid ah Cali ibn Abi Taalib, waxaa kaloo ka mid ah Ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali, waxaa kaloo ka mid ah Camaar ibn Yasaar, waxaa kaloo ka mid ah dhanka taabiciinta haddii aan u kacno Xasan Al-Basri, waxaa kaloo ka mid ah Rabiica, waxaa kaloo ka mid ah Sufyaan Athawri iyo Abu Xaniifa hadda aan sheegay iyo madhabkiisaba asxaabtiisa. Sidaa awgeed marka Cali ibn Abi Taalib isaga waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Maa ubaali anfi masastu aw uduni aw dakari." Wuxuu yidhi: "Ani maba kala jecliba umana aabiyeelahay haddii aan taabto muxuu ah dhegteeda ama sankayga ama xubinkayga taranka ah." Meesha maxay ka dhiganta marka? Maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa inuu Sayid Cali radi Allahu canhu inuu aaminsanaa haddii aad taabatid dhegta ama haddii aad taabatid xubinka taranka ina iskugu kaa mid ay tahay, bimacnaa inaysan weysada aysan kaa jibinayn. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa laga wariyey in aysan xubinka taranka ay jibinaynin muxuu ahaa masu dakar, Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali hadda aan sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah Xudayfa ibnu Yamaan, saaxibu siri Rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Qaacido ayaa jirta oo ayna deliishadaan dadkan dhahayo ma jibinayo weysada, oo aniga aan qabo ay ka mid tahay. Waxaa weeye qaacidadaasi khabaru aaxaadin fima tacumu bihi lbalwa. Xadiiska hadduu weeye sidiisaba xadiis aaxaad ah, ilaa hadda si walaalada ay sheegeen xadiiska waa xadiis aaxaad ah. Aaxaadkan wuxuu ka weli wuxuu kasii mid yahay waa qariib, ama haddii u badnaato xadiiska Umu Xabiiba haddii lagu daran wuxuu tegayaa casiis ayuu tegayaa. Marka aaxaad ayuu ka mid yahay. Almuhim, xadiiska marka qaacidai jirta waxaa weye khabaru aaxaadi fima tacumu bihi lbalwa, oo waxaa laga wadaa xadiiska hadduu yahay xadiis khabar aaxaad ah, ma waxay camimaysaa waxa ay ummadda waxay ummadda tacumu bihi lbalwa, yani waxay ummadda ay inta badan ay isticmaalaan. Waana waxay deliishanayaan muxuu ah madhab Abu Xaniifa iyo saxaabada aan soo sheegay. Waxay leeyihiin maadaama ummadda ay inta badan iska isticmaalaan, dee qofka gacantiisa iyo xubinkiisa taranka la kala celin karin, weysada ma jebinayso. Meeshaasay ku xambaareen. Taasi waa taa. Midda labaad waxaa weeye Cabdullahi ibni Cabaas. Cabdullahi ibni Cabaas radi Allahu canhu waxaa laga wariyey isaga inuu yidhi marka la weydiiyey Cabdullaahi xubinka taranka weysada miyay jebinaysaa, wuxuu yidhi: "Maya, ma jebinayso. Haddii ay jebinayso maad iska goyso gebiisaba." Maxay ka dhiganta? Yani inaysan weysada ay jebinaynin waay. Haddii weysada, wuxuu yidhi, haddii xubinkaada taranka aad taabatid keliya, ana hadda waxaan ka hadlaya waa taabashada, xubinkaada taran keliya aad taabatid, haddii ay weysada kaa jebini, baangad ma qaadatid. Intaas waa iga kaftan. Waxaa kale sidaasoo kale laga wariyey Ibnu Mascuudki hadda aan soo sheegnay, sidaas ayaa laga wariyey oo wuxuu yidhi isagana weysada ma jebinayso. Weliba hadalka wuxuu kula waafaqay baangad ma qaadatid, wuxuu kula waafaqay Ibnu Cabaas. Labadaba waxay qabaan saxaabada inaysan jebinin iyo saxaabada faraha badna hadda aan sheegay. Intaa markaan kasoo gudbo, anigu maxaan deliishanayaa oo kale? Waxaa ka mid ah xadiis ayaa ka mid ah oo muxuu ah Ibnu Marzuuq uu wariyey. Wuxuu yidhi: "Xadatanaa Camr ibnu Abi Raziin qaala xadatanaa Hishaam ibnu Xasaan can Ilxasan can khamsati min asxaabi Rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam, minhum Cali bn Abi Taalib wacabdullahi bn Mascuud waxudayfa ibn Yamaan wacimraan ibn Xusein warajulun aakhar buu yidhi, annahum kaanuu laa yarawna fii masi dakari wuduu'an. Nin kalena ayuu maxaa wuu wariyey, nin kale wuu wariyey. Markii meeshaan la leeyahay de waa saxaaba, jahaalada saxaabigana dhib ma keenayso maadaama saxaabada kulligooda ay yihiin cuduul.
Haddii aan sii wato adilada, hadduu Ilaahay waqtiga ii saamaxo, waxaa kaloo ka mid ah bacd alculamaa axaadiista way jamciyeen. Hadda wuxuu yidhi walaalkay, muxuu ahaa, xadiis lama jamcin kara gebigiisaba. Waxaa leenahay xadiiska waa la jamciyey, waxaana lagu jamciyey in haddii aad taagto xubinkaada taranka ay sunno ay ku tahay inaad weyse qaadatid. Xadiisu dalqina waxaa waayey waxaa nafyi lwujuub, waajib inaysan ku ahayn inaad weyse qaadatid ilaa wa ilaa. Saasaan ku jamcinayna annaga haddii aanan raabic alif ama raabic si guudba. Waxaa leenahay istixbaab waay. Sidaan kusoo marna usuul fiqiga, sunnana waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkih. Wax haddii aad samayso ajri xasanaad aad ka helaysid, haddii aad ka tagtidna aadan muxuu ahaa dembi iyo ciqaab aadan ka mudanaynin. Abu Xaniifa haddii aan kusoo gebagabay insha Allahu hadalka waqtiga yar, wuxuu yidhi: akhbarana Abu Xaniifa can Xamaad can Ibraahim Annakhaci can Caliy bn Abi Taalib qaala fi masi dakr ubaali masastuhu aw darfa anfi. Akhbarana Abu Xaniifa can Xamaad can Ibraahim Annakhaci can Ibni Mascuud, waa inta haddii aan sheegay, su'ila can alwudu min masi dakr, qaala, marka wuxuu yidhi: in kaana najisan, nijaasa hadduu yahay, faqdachu, baangad u qaado. Intaas aan kusoo gabagabeynaya.
لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan waa u mahad celinayaa qoladii munaaqashoonaysay, khaamis iyo raabic alif dhammaantoodba. Waxaa kaloo inay lahaan doonaan jaa-iso, waxay noqoto ha noqoto, xafiiska sheekh ee aadaya. Marka hadda inta laga baxo, niqaashkeenii iyo masaladan ka munaaqashoonaynay halkaasay ku xiran tahay biidni Illaahi albaari. Arbacada soo socota ninka Ilaahay gaarsiidina, ayadana mid midaan lamidba ayaa jiri doonta. Intaan la gaarinna waan iclaamin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo niqaashka ka mid ahaa makaankaa noo qaadi waayey iyo goobta mowgii gabdhaha macadka dhigta, qaybtiisa kale oo macadka hoolka dhinaca kale ah iyo ayagana niqaash sidaa camaleeta ah iyay ku jireen. Insha Allahu tacaala ayagana bandhigooda waan arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Niqaashkeeni halkaasuu nuugu xiran yahay, galaasaha la gala. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.